Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Kulli nafsu daa'iqatu lmowt. Maanta waa bisha 19-ka bisha afraad 2023, maalin Arbacaa oo u dhiganta 28-ka bishii Ramadaan. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale anagoo ka tiiraanyasan ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka iyo magaca mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, aan halkan uga dirayaa inuu geerida walaalkeen marxuum mudane Nuur Cismaan Guuleed oo galabta ku geeriyooday magaalada Dirdhaba ee waddanka Etoobiya. Marxuumku wuxuu muddo bilo xanuunsanayey. Kalfadhigoo dhammaan baanu fasax siinay. Waxaanu ku dadaalay inaanu guddoonku inaanu dhakhtar dabadeed gaadhsiino, may suurtogelin. Wuu qaatami waayey marxuumku, muddana uu xanuun u jiifay magaalada Dirdhaba ee waddanka Etoobiya. Galabtay maalintiisii noqotay. Annagoo aad uga tiiraansan waxaanu leenahay Ilaahay samir ha inaga siiyo qoyskii, marwadii uu ka tegey, dhammaan qoyska ballaaran reer Cismaan Guuleed iyo walaalihii Maxamed iyo Cabdi aan wada xidhiidhaynay, mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonkii uu ninka afraad ahaa, maadaama uu ahaa guddoomiyaha guddida joogtada ah, guddidii joogtada ahayd oo guddoomiyaha u ahaa, dhammaan mudanayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan dowladda reer Somaliya, shacabka, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaalkeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin diinta ku wanaagsan, nin mabda adag, xilo badanna qarankan u soo qabtay. Marxuum wuxuu ka mid ahaa maayirkii ugu horreeyey degmada Seylac buu ahaa, xubnihii ugu horreeyey golaha deegaanku ka mid ahaa ee laga soo doortay gobolka degmada Seylac. Barasaabka gobolka Salal buu soo noqday. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta waqaafta, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Iminkana wuxuu ahaa mudanayaashii 31-kii May 2021 ku soo baxay gobolka Awdal. Waxaan ka tacsideynayaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka reer Awdal, si gaara degmada Seylac, Xariirad iyo Cabdilqaadir iyo deegaamadu ka soo baxay. Waxaan leeyahay Ilahay cawilsan ha inaga siiyo guud ahaan qaranka, isagana Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii marxuum qaaliya buu ahaa, saaxiib dhow baanu ahayn. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan runtii inagoo ka murugeysan uga tacsiyadeynayna, uguna ducaynayna, anigoo ku hadlaya magacyo magaca shirgudoonkaba. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.